Jawiga Muqdisho oo ah hadda mid deggan ka gadaal isku dhac xalay ka dhacay caasimadda oo geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo ka gadoodsan sida ay sheegeen muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa hadda lagu arkayaa degmooyinka Howlwadaag, Hodan, Caratuur ay dhigeen ciidamada mucaaradka ah waddooyinka soo gala degmooyinkaasi. Gaashaanla sare Cabdiqaadir Maxamuud Warsame oo hogaaminaya ciidamada ka gadoodsan sida uu sheegay muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay sababta ku kaliftay inay xilligan dagaalamaan.
Waa anigoo ah Gaashaanla sare Cabdulqaadir Maxamuud Warsame oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedna rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaa shala gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la dhihi Shanta Geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay haddii Alla ogolaado inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadkan hadday yeelayaan, Maxamed Siyaad Barre joogi lahaa. Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, waqtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jira. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilownay mana joojin doonno.
Dhanka kale, dadka deggan xaafadaha xalay dagaalku ka dhacay ayaa sheegay in korontadii iyo biyihii ay ka go'an yihiin, baaqna u direen dhinacyada ku dagaalamaya Muqdisho.
Xalay afurkii markay ahayd, shacabka deegaamadan way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada soo gaadhina waxaa weeyaan mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo iyo maxaa la yidhahdaa meelo badan oo ganacsi ah oo afurkii sameeyey, cunto diyaariyey, ilaa hadda way xidhan yihiin. Khasaaro badan baa ku dhacay, jidadkii baa naga xidhan.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.